Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa xidigta la wada jecel yahay lagu magacaabo Nayanthara ama loo yaqaan Lady Superstar Nayanthara. Filimkeeda Connect ayaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, kaasoo mashruucan la daawan doono Jimcada nagu soo foolay 23-ka bishan December. Sidoo kale dabcan waxaa lagu daawan doona luqadda Af Hindi. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horeeya Nayanthara hogaamiye ka tahay tiyaatar la saarayo asigoo Af Hindi lagu codeeyey, waxaana dib loo dhigay hal toddobaad. Markii Jimcadan lagu daawado af Tamil iyo af Telugu, Jimcada xig 30-ka December ayuu soo bixi doonaa filimkan asigoo Af Hindi ah. Nayanthara waxaa ku weeliyaan filimka rugcadayaasha aan kala dhicin Satyaraj iyo Anupam Kher iyo Vinay Rai. Sidoo kaletana filimkan waa cabsi iyo khayaano isku jirto. Nayanthara waxay ku matalaysaa hooyo dhibaato qabto oo u baahan dabcan inay gabadheeda garab siiso. Anupam Kher asigana wuxuu ku matalaa dabcan dhakhtar daaweeye dadka xanuunada noocaas qaba, dhimirka qabo iyo sidoo kale dabcan waxyaabaha khuraafaadka iyo sixirka la xiriiro. Satyaraj wuxuu ku matalaa awoowaheed, Vinay Raina wuxuu ku matalaa dabcan seegeedu ku matalaa. Marka filimkan Nayanthara iyo gabadheeda ayuu sheeka ahaan dabcan ku xindaaban yahay. Jimcadan uu soo bixi doonaa. Sidoo kalena Jimcada xigta 30-ka December wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay oo Nayanthara hogaamiye ka taho tiyaatarada waqooyiga Hindiya laga daawan doono asigoo Af Hindi lagu codeeyay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee film sameeyaa lagu magacaaba Vikas Bahl ayaa qaatay mas-uuliyadda ku aadan soo caanbixinta gabadha uu Salman Khan abtigu u yahay ee lagu magacaabo Aliza Agnihotri, wuxuuna kusoo caanbixin doonaa filim lagu magacaabo Family Pillar oo French Belgium ah oo dib loogu celinaya sanadii 2016 soo baxay oo ay soo gateen dabcan Hindi ama Bollywood ka soo gateen. Aliza Agnihotri waxaa aabo u ah actorka lagu magacaabo Atul Agnihotri oo filimkii Aatish ku jiray 90-aadkii mashaariic badan sameeyey. Sidoo kale dabcan hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Alvira Khan oo Salman Khan ay walaalayihiin. Sidaa darteed marka Salman Khan gabadhu abtigu u yahay waxaa haatan mas-uuliyaddeeda qaatay soo caanbixin ahaan Vikas Bahl oo sheekada mashruucan soo gatay. Sidoo kalena waxaa la sheegay dabcan dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa jilaaga kale ee la sameyn doono, sida haatan la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale qaybka ee Shah Rukh Khan ayaa nasiib wacan u rajeeyay dhalasho wacan John Abraham oo filimka Pathaan laadarka ah, kaasoo John maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisa. Haddaba SRK oo dabcan John saaxiibo wada noqdeen intii ay shaqada filimka Pathaan wadeen ayaa baraha bulshada wuxuu kusoo qoray saaxiibada qiimaha badan qoraalkana ujeediin iyo sidoo kale dabcan sheeko xiise badan oo uu John kasoo daabacay. SRK wuxuu dhahay: "Saaxiibada qiimaha badan, kani waa markii aan tiyaatarka wada joogin on screenka mashaashada gudaheeda cadow isku nahay, laakiin," wuxuu dhahay, "off screen markii la joogo tiyaatarka banaankiisa ama shaashada banaankiisana saaxiiba aan nahay. Dhalasho wacan kan igu qaadhigaa John Abraham," ayuu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Waxaad daawan doonteen isku dhaca aniyo John dhex mari doono 25-ka Janaayo," ayuu ka dhawaajiyay Pathaan. Sidoo kale waxaa lagu daawan doona luqadaha Hindi, Tamil iyo Telugu. Saa darteed marka filimkan, saaxiibada qiimaha SRK wuxuu caddeeyay asiga iyo John Abraham inaysan waxba isku reebin doona, cadow isku yihiin shaashadda laakiin banaanka ay saaxiibo yihiin. Filimkan waa filim Shah Rukh Khan uu kusoo laabanaya, sidoo kalena uu doonaya culeys ka saarna uu isaga dejiyay maadaama 4 sano ugu dambeysa wax mashruuc uusan la imaanin. Johnna maanta wuxuu u dabaaldegay sanad guridiisa 50aad ayuu u dabaaldegay. Sidoo kale sheekooyin kale dabcan la hadal hayaan soo qaadan karna waxay tahay Salman Khan ayaa soo bandhigay muuqaal yar in dabcan uu cameo ku leeyahay, muuqaal kooban ku leeyahay filimka Ved ee Maraatiga ah, Deshmukhna hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale dabcan director uu ka yahay. Salman Khan wuxuu soo bandhigay clipkan yar ama muuqaal yar oo dance asigoo la sameynay Riteish Deshmukh filimkan hogaamiye ka ah. Sidoo kaletana filimkan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Telugu ah Majili oo aad iyo aad loogu ammaanay Naga Chaitanya iyo gabadhii ay kala tageen Samantha Ruth Prabhu, filimkaasoo blockbuster ahay, sheekadiis aad iyo aad looga. Markaan Deshmukha soo iibsada wuxuu ka dhigay Marathi, waxaan la sameynay saxaaskiisa Genelia D'Souza. Filimkaana 30-ka bishan December dabyaaqada ayuu soo bixi doonaa. Saa darteed marka Salman Khan Deshmukh waxay soo bandhigay teaser yaro kooban heeska dabcan filim ku jirta Ved ee lagu magacaabo Ved Lovely oo Salman Khan kasoo muuqan doona. Salman Khan wuxuu garab istaagaa saaxiibkiis Deshmukh oo filimkan doonaya dabcan inuu guul wacan u gaaro dhankaasi gobolka Marathi laga daawan doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Junior NTR wuxuu ku jiraa waqtiga romantiga uu dabcan iska dabcan jecelayna ninkan sida haatan lasoo bandhigay. Dhankaasi wuxuu joogaa Miami oo gudaha Mareykanka uu joogo, waxaana la socoto xaaskiisa, halkaasuu waqti ku qaadanaa superstarka inta badan loogu yeero Tarak, kaasoo kamid ah superstar dhankaasi Telugu u wada badan. Haddaba xaaskiisa lagu magacaabo Lakshmi Pranathi iyo Junior NTR waxay soo bandhigeen sawirka idiin muuqdo xilli ay meel maqaayad wada joogaan, sidoo kale dabcan qaab romanticna isugu dhow yihiin. NTR taageerayaashiisa ayaa dabcan aad iyo aad sawirkan kaga farceliyeen. Asigana dabcan markuu sawirkan soo dhigay wuxuu soo raacsiiyey astaanta jaceylka ayuu soo raacsiiyey. Waxaa xusud mudan NTR iyo xaaskiisa Lakshmi inay aqal galeen sanadii 2011. Lamaanahan waxaa u joogaan laba caruur, waa laba wiil oo lagu kala magacaabo Abhay iyo Bhargav. Saa darteed waxaa la odaga haatan romantic-gu iska jilaa. Markuu fasaxa kasoo laabto kadib ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa NTR 30 oo Koratala Siva director yahay. Sidoo kalena waxaa ugu xigi doona NTR 31 oo Prashanth Neel uu director ka noqon doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybkii hal sana kasoo wareegay daawashada filimka Pushpa iyo shan xaqiiqo oo naga qarsan ayaa banaanka lasoo dhigay. Cid iloobi karta ma lahan Pushpa The Rise iyo markii aan daawana filimkan siduu Hindi ugu qabsaday Allu Arjun iyo dhammaan daafaha caalamka. 350 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dalka tilaabay. Xitaa qaybta Hindiga filimkan blockbuster ayuu noqday. Rashmika Mandanna atirisha koowaad keed, Fahadh Faasil door adag ku laalaadar ayuu ku matalay askari mayl adag, Sukumarna wuxuu ka ahaa director. Haddaba dabcan waxyaabaha naga qarsan ugu horeeya soo qaadan karna waxay tahay in la sameeyey dhul ballaaran oo kaymaha leh iyo warshad dabcan ka shaqeyso geedaha lasoo jaro. Saa darteed Sukumar iyo tiimkiisa qarashka ugu badan waxay geliyeen diyaarinta kaymaha lagu duubo filimka Pushpa iyo geedaha laga soo jarayo iyo sidoo kale dabcan warshadaha lagu factor garinayo ama lagu process garinayo. Saa darteed marka tiimkan waxaa la sheegay meesha ay diyaariyeen ilaa hadda waa laga faa'iidaystaa kaymaha dhulweynaha Telugu. Qodobka labaad jira waxay tahay heeska Srivalli. Waxaan ku daawanay Allu Arjun markasta kabta inuu ka tagay, heestaas oo dabcan noqotay mid chartbuster, sanadkaana ka mid ahayd heesaha lagu daawasho badnaay, in ka badan 400 milyan oo views ka sameysa YouTube-ka. Laakiin ogaada, dance-iga ku jira step-ka Allu Arjun markasta kabta ka siimeyso, hal mar ficil uu sameeyey kabta ka siimatay ayuu wuxuu dhahay style-kan ama macquultay ku darsanaa. Sukumarna uu la qaatay, kadibna tiimka sameynaya choreography waxaa laga codsaday inay xarakayaan. Saa darteed marka aragtida ku aadan heeska Srivalli inay hirgasho, markastaba Allu Arjun markuu soconayo kabta ay ka siibanayso, waa qorshe ka imaaday Allu Arjun, Sukumarna uu dabcan aqbalay, kadibna tiimka hirgeliyeen, waxayna noqotay steps ugu khatarsan heeska Srivalli markasta lasoo qaato. Sidoo kale waxyaabaha kale Pushpa dabcan ku xasuusan doona naga qarsan waxaa qayb ka ah 300 oo qofood ayaa loo xil saaray tababar ahaan inay siiyaan ku dhowaad 1500 qofood markasta oo la duubayo ficilada dhanka kaymaha. Marka la joogo waxaa loo baahnaa 300 oo gaadiid, sidoo kale waxaa loo baahnaa 300 oo tababar iyo 500 oo qofood oo heegan ku jiraan iyo 1500 oo qofood oo dabcan ka qayb qaadanayan waxaa la dhaho outdoor shooting ama shooting-ka bannaan oo lagu duubayo kaymaha iyo sidoo kale marka la joogo miyiga in magaalada. Saa darteed waxaa is dhihi karaa allayla wixii reer Telugu filimka Pushpa waa lasugu keenay. Haddii 1500 oo artist kasoo muuqda, ma aha kuwan haddee kuwa la xusaya magacooda ma ahna, waa kuwa dabcan xarfaanta caadiga kasoo muuqanaya tirada badanoo oo door ku dhex ordaya iyo dabcan baadiyaha jooga iyo meeshuu Allu Arjun ku nool dad kasoo muuqanaya. 1500 oo qofood in assembling lagu sameeya markastoo set-ka ee shaqada socoto wax saaran ma. Waxaa loo xil saaray 500 oo qofood oo heegan gelinayeen iyo 300 oo qofood dadkaas tababar siinaya, ileen dabcan dadka intay meesha iska imaadaan wax ma jilaan, waxay u baahan yihiin tababar in la siiyo. 300 oo qofood tababar siinaysa, 300 oo baabuurna waa loo baahnaa maalin kasta lagu soo daabulo markii la aaday keymaha. Walle waa laga shaqeeyay filimkan, shaqo badanaa gashay. Qodobka kale afraada soo qaadan karna naga qarsanna waxay tahay cinematography-ga goobaha lagu duubay, capturing-ka muuqaalada si loo qabanayo, sawirada iyo doorashada xulista meesha ku habboon Pushpa in lagu duubo, meesha aanan ku habboonin. Waxaa ka shaqeeyay nin Polish ah oo dabcan howlahaas qaabilsano Poland u dhashay oo lagu magacaabo Miroslaw Kuba Project ayaa hawshaas ka shaqeeyay. Saa darteed marka Miroslaw wax qurux badan oo qabta markii la fiiriyo Pushpa sida realistic uu yahay, goob kasta oo lagu duubay waa ninka xulay iyo sidoo kale qaadaya sawirada aanan caadiga ana filimkan ka dhex muuqdaan. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay saaxiibada qimaba aragtida ku aadana Pushpa in qayb labaad laga sameeyo waxay imaaday 80% filimka markii la duubay ayaa laisku soo qaaday. Sukumar uu dhahay, war filimkan wuxuu dhahay filmna ka tegi karna maahane, qayb labaad aan ka sameyno. Allu Arjunna uu la qaatay, qorayaashiisana wuxuu dhahay dabcan waxaa idinka rabaa inaad keentiin qayb labaad in filimkan laga sameeyo. Waa markii 80% filimkan la duubay oo gabagabo ku dhawaa ayay ku dhalatay tiimka filimkan inay qayb labaad ka sameeyaan. Waa arrin kale oo xiisa badan. Marka aragtidiina ka dhiibta, xasuusa idin geliyey. One year ayaa dabcan kasoo wareegtay, hal sano Pushpa iyo shan xaqiiqo naga qarsan ayaan bannaan kusoo dhigayna barnaamijkeena. Dhinaca kale saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale waxaa jira xiise badan. Avatar 2: The Way of Water maanta Hindiya si aan caadiyan u gelgelaya. Shalati iska ilow haddii 41 karoor uu keenay lacagta nadiifka ah, maanta wuxuu dabcan ka tilaabayaa 46 karoor bar, xitaa maybe meelaha qaarkood waxaa le 48 karoor inuu gaara laga yaabaa. Si waale ayuu u gadma sabdiga, qoysaska idilaa isku soo baxeen 2 maalmood. Filimkan 88 karoor inuu gaari doono ilaa 87 karoor intuu udhexeysay u badantay 2 days. Axaddana way ka darantay, waxaa le filimkan 50 karoor uu ka tilaabi doonaa lacagta nadiifka ah. Avatar ma hakanaaye, cid celinaysa male. 3 saac iyo 12 daqiiqo film soconaya ayay Hindiya ku xumayeen. Hindiya keli maana, caalamka oo idila si waali looga daawanaa. Weekend waaliya wadada kusoo jiro iyo 550 milyan oo doolarka Mareykanka inuu ka tilaabi doono. Sheekada Avatar sheeka noo dhiibaysaa sababta filimkan haatan waxaa la ogaa 350 milyan ilaa 400 milyan oo doolarka Mareykanka in lagu qarash gareeyay. Saa darteed wuxuu soo galayaa top five kugu sarreeya ama top four kugu sarreeya taariikh ahaan aflaanta ugu qaalisanay ebed la sameeyey. The most expensive movies ayaan soo qaadan karnaa. Kaalinta koowaadna waxaa ku jiro Pirates of the Caribbean: On the Strange Tides, kaasoo 2011 soo baxay.
Oo 379 milyan doolarka Mareykanka lagu qarash gareeyay. Labaad waxaa ku jiro Avengers: Age of Ultron oo 2015 soo baxo, lagu qarash gareeyay 365 milyan oo doolarka Mareykanka. Avengers: Endgame waxaa lagu qarash gareeyay 356 milyan oo doolarka Mareykanka. Avatar: The Way of Water waxaa lagu qarash gareeyay 350 milyan, waa early estimate-ka hore, laakiin waxaa leeyahay 350 milyan ilaa 400 milyan ee filimkan u dhexeeya. Avengers: Infinity War waxaa lagu qarash gareeyay asigana 325 milyan oo doolarka Mareykanka. Pirates of the Caribbean: At the World's End waxaa lagu qarash gareeyay 300 milyan oo 2007-dii soo baxay. Waxaa la mid ah Justice League oo asagana 300 milyan lagu qarash gareeyay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Solo: A Star Wars Story, asagana waxaa lagu qarash gareeyay 275 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa la mid ah sidoo kale filimka lagu magacaabay Star Wars: The Rise of Skywalker, asagana isla lacagtaas lagu qarash gareeyay. Halka tobanaadna uu ku jiro John Carter oo 2012 soo baxay, laguna qarash gareeyay 264 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa top 10-ka ama 10-ka filim ee taariikhaan lacagaha ugu badan lagu qarash gareeyay oo Hollywood iska leeyihiin. Hollywoodna hadda adduunyada matana wax kaloo ka qaalisan shirkad kaloo samayn karta ma jirto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.